Oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan, oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan qaada dhigano maalinta caruurta Africa oo si weyn loo dabaaldego qaaradda Africa, islamarkaana si weyn looga falanqeeyo iyadoo markaas la eegayo dhibaatooyinka ka jira caruurta Africa. Barnaamijka toddobaadkani waxaa marti inoogu ah Professor Doctor Nuur Cabdi Guudle oo ah PhD holder, islamarkaana ah maareeyaha guud ee college-ka Ilays College, sidoo kale waa guddoomiyaha doctorska deegaanka Soomaalida. Marka hore soo dhawow, doctor, kusoo dhawow warbaahinta Nabad TV.
Waa mahadsantihin, waan kusoo waan dhowahay.
Waata doctor, waxaa sharaxaad guud ka bixisaa horta waa maxay maalintani lagu asteeyey maalinta caruurta Africa ku beegan 16-ka bisha Juun?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Gamaadiid iyo tiimka Nabad TV. Runtii aad baad u dadaaleysaan, oon ku faraxsanahay shaqooyinka aad qabanaysaan iyo howlaha aad qabanaysaan. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin. Waxaan rajeynaya horumar weyn inaad sii qaban doontaan barnaamijka noocaas oo kale ah. Runtii African Day waxyaabaha African oo guud iyo caruurta yaan intaba taaban doonaa. African Day asal taariikhda markii loo fiiriyo waxay ka bilaabanaysaa sanadkii 1963-dii, bisha May, waa 25-kii anusaan aan taariikhda ku hayo, 25-kii bisha May iyay u noqonaysaa. Maalintaas waa maalin aad muhim ugu ahaa Africa. Waa maalintii ay saxiixeen 32 wadan oo Africa ahaa ay saxiixeen xeerka u yaala Africa, ururka Africa oo berigaa la odhan jiray OAU, Organization of African Union ayuu ahaa asalkiisa markii hore. Markii dambe waa la bedelay oo hadda kan hadda jooga ee la dhaho African Union organizationkii bay ka saareen AU. AU daasi macnaheedu waxa weeyaan African Union, waa kan hadda jooga weeyaan. Marka maalintaa hore oo taariikhdu ay ahayd kolkii dib loo fiiriyo 1963-dii ayaa waxaa isugu yimid 32 dowladood oo Africa ah. Berigaasi lixdameeyadii waa beryihii ay wadamo badan oo Afrikaan ah ay xorriyadda qaadanayeen oo laga xoroobahayey gumaystihii Yurubiyaanka ahaa. Wadamada barhkood waxay ka xoroobahayeen Ingiriiska, wadamada barhkood waxay ka xoroobahayeen, ma garanaysaa, Faransiiska, wadamada barhkood waxay ka xoroobahayeen ama Belgian ha noqoto ama wadamada adi Yurubta intii ugu badnayd oo ma garanaysa, ama Talyaaniga ha noqoto, wadamadii aada Africa u gumaystay. Yaa wadamo badanna way xoroobeen, wadamo badanna markaas xornimadii bay raadinayeen. Marka Afrikaanku maadaama ay noqdeen dad oo aada way gumaystihii dhib badan kala kulmeen, ama ha noqoto, ma garanaysaay, addoomaha loo la iibsan hayey, ama ha noqoto dadkii lagu shaqaysan hayey, ama ha noqoto dadkii la leyn hayey, ama ha noqoto wadamada khayraadkoodii la guran hayey, dhibaato badan bay markaa tirsan hayeen, ma garanaysa, Afrikaanku. Welina runtii dhib badan wuu sii jiraa, wuu sii jiraa. Dadkii markay xoroobeen oo intii wadamadii markii xornimada qaatay ayaa ururkan hadda jira AU daha marka intay sameeyeen yay wada saxiixeen. Maalintaasaa horta yaa waxay damceen in ay noqoto maalin oo, ma garanaysaa, Afrikaanka oo dhan ay u dabaaldegaan xorriyaddii iyo, ma garanaysaay, midnimadii ay markaa ku fikirhayeen iyo dadnimadoodaba ay ku fikirhayeen, ay u dabaaldegahayeen. Oo sida aan yar ogahay, aan taariikhda ku aqriyay, Raggii aad beriga ugu ololeeyey waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii waddanka Ghana. Aad iyo aad buu ugu ololeeyey oo la odhan jiray doctor waxaa la odhan jiray Kwame yaa la odhan jiray. Raggii aad ugu ololeeyey buu ku jiray. Rag badan baa ka mid ahaa, laakiin raggii aad ugu ololeeyey buu arrinta ku jiray. Saasaa marka ay ku bilaabatay waxaan la leeyahay xorriyadda ama Africa ama xorriyadda caruurta Africa ama xorriyadda dumarka. Markaasay bilaabatay hawsha, halkaasay ka bilaabatay. Waa wax wanaagsan oo dadku in ay xorriyaddooda iyo midnimadooda inay xusaan waa arrin fiican weeye. Waxba wax weyn ma si aha, dhib weyn ma si laha, laakiin waxaa loo baahan yahay in dib loo fiiriyo oo targetkii markaa laga lahaa midnimada lafteeda, ururka laftiisa, xaaladaas hadda Africa maxay ka gaadhay, maxaa laga helay, xaggee Africa maraysaa, carruurta Africa xaggee marhayaan, dumarka Africa xaggee marhayaan, dhalinyaradu xaggee maraysaa, midnimadii xaggee maraysaa, xorriyaddii xaggee maraysaa, xuquuqul insaankii xaggee buu marayaa, wadamadii berigaa laga xoroobay ma laga xoroobay mise weli iyagiiba? Waxay su-aalahaas oo dhan baa meesha u baahan inaynu taataabano ha.
Waata marka waxaa leedahay markii ay dhaceen inay Africa isku tashato ayaa marka kadib la asteeyey sidoo kale 16-ka.
Ha, yaa aska carruurta loo askeeyay iyadana ha.
Walahi marka waxaa faahfaahin kale ku dartaa bal maaragtay maalintaani in maalinta carruurta Africa lagu dhawaaqo maxay soo kordhiso, faa'iido ay keentay?
Waxana waa wixii markaa looga dan lahaa, waxana waa waxa faa'iidada hadda joogta oo inaynu taabano. Labadaas way kala yihiin, waa inaan taabano. Waa midaan kuleeyahay, xataa carruurta keliya inaan ka hadlo ma rabe, Afrikada guud baan rabaa inaan ka hadlo, wadamada oo dhan baan rabaa inaan ka hadlo. Ha, marka tan caruurta yani asal ahaan maadaama dee carruurta moogtahay waa generationka soo kacahaya, waa generationka la rabo hadafkii uu magaran ururku lahaa ee midnimada Africa looga dan lahaa, dadka la rabo in lagu soo tarbiyeeyo, dadka la rabo in lasoo gaarsiiyo ayay caruurtu lafdhabar ka tahay. Caruurtu waa dadkii runtii victimka u ahaa, welina usii ah dhibaatooyinka, ama ha noqoto xagga faqriga iyo magaranaysaa dhibaatooyinka jira, cudurrada jira, aqoon la-aanta jirta, waxbarasho la-aanta jirta, hijrooyinka iyo magaranaysaa wadamada in laga tago. Caruurtu victim bay u yihiin oo dhibaato badan ba carruurta ku dhacdaa. Carruurta Africa yani dhib badan bay qabaan. Marka macna ahaan carruurta in la koriyo oo la kobciyo, ilmaha marka la kobcinhayo, ilmaha la korinhayo, waxaa ugu muhiimsan koritaanka ilmaha caafimaadkiisa ugu muhiimsan. Horta caafimaad wanaagsan ma ku dhalanayaan? Yani ma la siinhayaa care, health care waxaa la dhaho dowladuhu ma siinayaan? Yani wixii looga dan lahaa carruurta hadda waktigan hadda la joogo, carruurta Africa waa wadamada ugu liita weeyaan xagga caafimaadka, aad iyo aad bay ka mid yihiin. Carruurta Africa waxay ka mid yihiin wadamada dhibaatooyinka ugu badan oo ma garanaysay xuquuqdooda, ama xagga waxbarashada ha noqoto ama xagga ma garanaysay fikirka iyo in ay dad magaran. Carruurta Africa hadda in badan oo ka mid ahaa waxa weeyaan waa dad shaqo gala, iyaga oo yar yar ahaa oo waqti ay shaqeeyaanba ayna jirin ayay shaqaynayaan oo muruqmaal yihiin. Muruqmaalnimadaasi waxaa u geynhayaa aabbahood hooyadood inayba ku filaynba ciyaalkii, aabbahood hooyadood inayna sidii loo baahna ayna u waxayninin. Bal waxaaba laga yaababa carruurta laftooda inay aabbahood hooyadoodba u khaadimayaan, aabbahood hooyana uba shaqaynayaan oo lacagba iyagu u keenayaan. Carruurta waad aragtay streetyada say u shaqaynayaan, wax u qabanayaan. Mararka barkood xataa beeraha lagu falaa, mararka barkood guryaha lagu waxeeya marya, mararka barkood yani xoogsi noocaasa oo carruurta waqtigii ay wax baran lahaayeen oo ay taagnaan lahaayeen ayaa waxay gelayaan in iyagii lagu shaqaysto. Waa dhibaato carruurta haysata weeye. Caafimaad la-aanna way jirtaa, aqoon la-aan iyo cilmi la-aan iyo iskuul la-aanna in badanoo carruurta Africa way haysataa. Carruurta Africa dhibaatooyinka hadda kusoo biiray waqtiyadan waa ma garanaysaa hijrada ay hijroonayaan, tahriibka ay wadamo kale u kacahayaan, ee in badan oo ka mid ah ay dhexda ku dhimanayaan, in badan oo ka mid ah ay ku baaba'ahayaan, in badan oo ka mid ah ay gacanta u gelayaan dad mujrimiin aha oo iyaga ka ganacsada. Yani hadda waxaan arkaynaa dad badan oo lagu leeyahay ilmahaygii maba usan qaangaarin baa laga yaaba, ama hadda unbuu qaangaaray baa laga yaaba. Adi waa caruur, waa jail abtuna, waa caruur yar yar aha oo baxsaday. Maxay ka baxsadeen? Waxay kuleeyihiin mustaqbal baan raadsanaynaa.
Waan u kacaynaa. Gacanta waxay ugu dhacayaan dad mujrimiin ah oo ama jidhkoodiiba abuse gareeya oo dhiba, ama dil ha noqoto, ama kufsi ha noqoto, ama garaacid ha noqoto, lacagna ka qaata oo reerahoodii dhahaya inaad lacagtaa soo shubtaa ilmaha la siin maayo. In badan oo ka mid ah waa kuwa hadda ku rafaadsan saxraha u dhexeeya Sudan iyo Libiya. In badan oo ka mid ah waa kuwa badda galahaya, badda ku baaba'ahaya ee badda ku dhammaanhaya, iyagoo usii kacahaya wadamadii berigaas Africa la aas-aasahayey, union la aas-aasahayey, lalahaa wayna adoonsadaan, iyagoo carruurtii usii kacahaya oo usii tahriibahaya yo haddana dhexda ku dhammaanayaan oo ku baaba'ahayaan. Wadamada markay tagaan laftooda xorriyad fiican iyo dhaqaale fiican inta badan kama helaan, dhib kale haddana lasii kulmaan. Waxay marar badan haddana sii noqonayaan dad ama drug bay gelahayaan ama tuugi iyo xatooyay gelahayaan, waxyaabaha maanduuriskay gelahayaan, dhibaatooyin badan bay la kulmahayaan, xabsiyadaasay haddana sii gelahayaan wadamada laftooda. Kolka hadda fiiriso oo dhab fiiriso wadamada hadda Yurub oo kale, ama Ingiriiska ha noqoto, ama Jarmalka ha noqoto, ama Talyaaniga ha noqoto, ama wadamada kale ha noqoto, Faransiiska, yani dadka Afrikaanka ah, dadka dhalinyarada Afrikaanka ah dhib badan baa ku haystaa meelo badan oo kamid ahaa. Laakiin maxay ka carareen? Wadamadooda kasii daran oy ka carareen. Marka waxyaabaha aan isleeyahay matalan oo ururkii Africa ama midnimadii Africa ama dowladihii Africa, horumarkii Africa laga doonahayay inay ciyaalka u qabato ma jiraan anigu leeyahay.
Qaarkood askar waa la askareeyaa.
Ha, waan kusoo wadaaba, ma jiraan baan leeyahay. Haddii intii dibadda u baxday ee tahriibtay ee carartay aan dhibkaa ka soo sheegnay, inta gudaha ku jirta oo wadamadooda jooga, wadamo badan oo Africa, dabcan lama wada dhihi karo gidi, wadamo badan oo Africa oo waxaa jira aqoontooda ciyaalka iyo dhisitaankooda ay ku fiican yihiin baa jira, oo Africa oo dhan lama wada camimi karo. Laakiin Afrikaan badan oo ka mid ahaa caruurta ciidamaha laga dhiganaya, jabhadaa laga dhiganaya, jabhadaha laga horgeynaya, dagaalo ay caruurta ku baaba'aan baa meesha ka imaanaya. Caruur yar yar waxaad arkaysaa qoryo wata, caruur yar yaroo dagaala gelaysa, caruur yar yar oo lagu shaqaysanayo. Dadka ku shaqaysanaya dadkii waaweynaa oo loo baahnaa inay carruurta u turaan, loo baahnaa carruurta in ay daryeelaan, loo baahnaa carruurta in ay wax u qabtaan, loo baahnaa inay horumarinta carruurta ay ka qayb qaataan ayaa jira. Dhibkaasi carruurta wuu haystaa, haba u badnaadeen ragga, laakiin ragga dumarba way jiraan. Haddaad fiiriso wadamadii ay ka socdeen jabhaduhu Africa, ama xagga Bariga Africa ha noqoto, ama xagga Koonfurta Africa ha noqoto, ama meeshay dooniba ha noqotee, wadamada inta badan dagaaladu ka socohayeen, ay ka socdeen sanadihii lasoo dhaafay. Yani dabcan kolkaynu nidhaahno, ma garanaysaa, ururka itixaadkan waxaa la aasaasay oo la saxiixay 1963-dii. Dee hadda intaynu ka joogno waynu garanayna, waxaynu maraynaa hadda 2021-kii baynu hadda maraynaa. Intaa maxaa carruurtii loo qabtay? Ururku muxuu carruurtii u qabtay? Ururku carruurtii muxuu u keenay? Maxaa laga bedelay? Maxaa juhdi lagu bixiyey? Dabcan lama dhahayo waxba lama bixinin, waxbaa la bixiyey. Wadamadu yani wasaarad tacliim baa jira, wasaaradda sport iyo dhalinyaro way jiraan, wax waa la qabanhayaa. Laakiin problemka ciyaalka haystay, dhibaatadii ciyaalka haysatay, dhibaatadii dhalinyarada haysatay, meelo badan bay aada usii jiraan. Waxaa haddana ka mid ah oo kale oo dhibaatooyinka carruurta haysta ka mid ah, siiba gaar ahaan dumarka oo kale. Yani wadamo badan oo Africa aha waxaa ku badan waxaa la dhaho gudniinka fircooniga ahaa, FMG waxaanay dhahaan, ya FGM, FGM, sorry, oo saxday, FGM ayaa ku badan, oo gabadhii iyadii oo yar ayaa la gudahayaa, jirkeedii baa la gogoynayaa, jirkeedii baa mashaakil lagu samaynhayaa, dhibaatay kala kulmaysaa markaas hore. Haddana dhibaatadii markay guursata haddana dhib kale kala sii kulmaysaa, haddana markay ay dhalayso oo ma garanaysaa ilmihii iyo uurkii iyo dhalitaankii dhib kale haddana kasii kulmaysaa, oo in badan oo kamid ah laga yaaba inay ku dhintaanba, in badan oo kamid ah in ay dhibaato caafimaad ay qaado gabadha lafteedii. Cudurada noocaas ahaa run ahaantii dadaal hadda wuu jiraa oo wacyigelin badan oo shacabka loo sameeyo way jirtaa, laakiin in qawaaniin laga dhigo oo ciddii lagu arko la ciqaabo, oo ciddii lagu arko wax laga qabto, oo ciddii lagu arko tallaabo sharci ah, tallaabo qaanuunka laga qaado, wadamo badan weli kama jirto yani, oo weli dhibkaasi wuu yaalaa. Marka isku soo duuduub, dhalinyarada caruurta Africa hadday tahay aqoontii dhib badan baa ka haysta, oo in badan oo kamid ahaa yani iskuulle ma helaan, in badan oo kamid ah waxbarasho ma helaan, in badan oo kamid ahaa daryeel noocaas oo kala, in badanna way helaan, dhammaan lama wada dhihi karayo, in badan oo kamid ahana way helaan, laakiin meeshii loo baahnaa in la gaadhsiiyo lama gaadhsiinin. Ha, majority-ga waxaan rabnaa dabcan waa dadoo badane, Dad yar in ay dhibkii weli qabaan waa wax loo dulqaadan kara wey. Inkastoo in la rabo target laga dhigto in dhibka dhanba banaanka laga saaro, dhibka dhanba in, ma garanaysaa, wax laga qabto, oo dowladihii maadaama xorriyad ay qaateen, say sheeganayaan ay xorriyad qaateen, hawshaa in meel la saaro ayay ahayd, oo ilmo kasta oo, ma garanaysaay, gaadha waktigii iskuulka in compulsory laga dhigo, waajib laga dhigo inuu iskuulka aado, oo iskuulkana free looga dhigo. Wadamo way jiraan free ka dhigay, laakiin wadamo badan oon haysanin baa jira. La gaadhaan carruurta xaq bay uleeyihiin. Human rightska marka la sheegayo, waa xorriyaddu waa aasaas. Xorriyadda aasaaska waxaa xorriyadda usii ahaa tacliinta iyo caafimaadkii. Ilmahan maadaama uusan isagu awoodiisa uusan wax ku maamulan karaynin, meeshuu doonana uusan mari karaynin, waa in ay dowladdu mas-uul ka noqoto, waana in aabahoodu ay mas-uul ka noqdaan, shacabku mas-uul ka noqdo, ururada siyaasiga mas-uul ka noqdaan. Ilmahan daryeelkiisa yaa waajib inagu ah. Ha la soco inta haddii aan in yar kaagaga yar celiyo xagga islaamka. Islaamku dabcan wuu xaaraameeyey waxyaabahan la dhaho, ma garanaysaa, zinada oo kale ama adulteryga oo kale wuu xaaraameeyey. Waxaa loo xaaraameynaya waxaa lafdhabar u ahaa in ilmahan maadaama aabba la-aan uu ku dhalanayo, hooyo la-aanna hooyadiina aabba ayna u haysanin, inuu xuquuqdiisii uu waayahayo, oo xuquuqdii dhalinyarada, xuquuqdii, ma garanaysaa, caruurta ay meeshaa ku baxayso. Oo in badan oo ka mid ahaa markay naagtii ay uur qaado, gabadhii markay uur qaado iyadoon aabba u haynin, inay bedeshaa laga yaabaa, wayna dhacdaa. Ilmihii inay tuurtaa laga yaabaa, wayna dhacdaa. Xaqii meesha ilmahaasi wuu ku waayay. Kow, marka ilmuhu uu soo kaco oo laga yaabo dowladaha barkood orphan inay u kaxayaan oo intay qaadaan ay meel geliyaan, ilmahaasi wuxuu soo kacayaa isagoo cuqdo qaba, isagoon aabba helin, isagoo daryeel fiican aan helin. Dhibaato badan buu markaa dambe shacabka inuu ku sameeya laga yaabaa markuu u qaangaadho oo xoogaysto. Waxyaabahaasoo dhan iyadoo islaamku ka hortegahayo ayaa la xarimay. Maxaa loo xarimhayaa? Waxaa la rabaa in la helo ilmo guur xalaal ah ku dhasha, oo aabihii hooyadii ay mas-uul ka noqdaan, oo aabihii hooyadii ay xorriyadiisii waxbarashada ay mas-uul ka noqdaan, aabihii hooyadii caafimaadkiisa ay mas-uul ka noqdaan, aabihii hooyadii tarbiyadiisii iyo shacabkii iyo wixii uu la geli lahaa ay mas-uul ka noqdaan. Xikmadda loo xaarameynaya taas weeye. Marka wadamo badan oo Africa ahaa arrintan dhib baa ka haysta, oo run ahaantii loo baahan yahay in wax badan laga bedelo. Markii loo kaco oo iyada lafteeda dib loo fiiriyo siyaasad xumada ka jirta wadamada, ama ha noqoto xagga wadamo badan dee dictator baa xukuma, oo iyaga laftoodiiba wadanka yani waxaa laga yaabaa shacabka laftiisa baan xorriyad weyn oo saas ahaba aan haysaninba yani, oo ama ha noqdo military coup, inqilaabka caskariga ah oo nin intuu iska yimid oo uu, ma garanaysaa, xoog ku qaadanayo, ama dictator xoog intuu ku maamulo, doorasho xor ah iyo xalaal aha ayna meeshii ka imaanaynin. Ama urur ha noqdo ama ruux ha noqdo, mar haddii ayna doorasho xalaal ah dhacaynin, xisaabtan xalaal ahi ma dhacahayo. Caruurta daryeelkooda iyo horumarinta caruurtana xisaabtan xalaal ah buu u baahan yahay, xisaabtan dhab ah buu u baahan yahay. Marka oo ruuxa mas-uulka lala xisaabtamo, oo wasiiradu lala xisaabtamo, oo maamulka iyo xafiis madaxeedka lala xisaabtamo, oo wasaaradda waxbarashada lala xisaabtamo, oo wasaaradda haweenka iyo caruurta lala xisaabtamo. Yaa la xisaabtamo hadda yani? Kolkaad fiiriso wadamo badan waa laga yaabaa inay jirto wasaaraddii dhalinyarada, wasaaraddii dumarka, wasaaraddii, ma garanaysaa, waxbarashada, laakiin ma jirtaa xisaabtan dhab aha oo shacabkii doortay ee doorashadii ay ku yimaadeen? Ma aha ismagacaabis. Doorashadii uu ku yimid ruuxan wasiirka ahaa, waxaa la rabaa inuu doorasho ku yimaado, qoyskiisii ay soo doorteen, degmadiisii ay soo doorteen, maamulkiisii gobolkiisii uu soo doortay, markaa dambena ururkiisan guud shacabku oo dhan uu soo doortay. Shacabku markaa uu mas-uuliyadda qaato, ma garanaysaay, lala doodahayo oo lala xisaabtamahayo. Maxaad noo qabatay carruurtii? Maxaad u qabatay? Adigu soo mateed wasiirkii ciyaalka, carruurta iyo qoyska. Maxaad u qabatay qoyskii? Maxaa horumarin qoyskii loo qabtay? Maxaa horumarin carruurtii loo qabtay? Percentagekeedu waa imisa? Boqolkiiba waa imisa ciyaalka loo haysta? Hadda innaga markaynu dhab u fiirino, innaga hadda ciyaalkeena percentageka imisaan ku qiyaasi karnaa? Imisaa waxbarashadoodii haysataa? Imisaase banaanka taala? Imisaa waxbarashadoodii si fiican u qabanaysa? Imisaa waxbarashadoodii aan fiican haysan? Wadamada Africa oo dhanna gidi haba kala fiicnaadeen iyagu, laakiin waddan dhihi karaya 100% ayaan caruurtii anagu meel saaray inuusan jirin baan qiyaasaya. Xataa 60%, 70% hadday soo gaadhaan ba ayaan joogaan yani, oo la dhihi karaya meel fiican bay marayaan.
Marka intaa markii lasoo dhaafo arrintan ahaa ciidamaynta, askaraynta ciyaal yar yar ahaa oon qaan gaadhin ama markaaba qaan gaadhay ayaa jabhaduhu samaysanayaan. Xoog baa lagu waxaynaya, xoog baa dagaalka lagu gelinaya, ilmo yar baa qori loo dhiibaya. Yani hadda kolkaad fiiriso, yani Soomaaliya oo kale kolkaad fiiriso, dagaaladii hadda ka socday sokeeyaha ahaa waa dagaalo shacab walaalaha ay dagaalamhayeen. Jabhadihii meesha joogay ama qabaa'ilada iska soo horjeeda ama ururada iska soo horjeeda, urur waliba cid alaal ciddii uu arko oo uu qaadan kara ayuu qaadanaya. Ururada xataa argagixisada ah oo hadda ka jira ama dhibaatooyinka samaynhaya, iyagana ciyaalkay jecel yihiin in ay ciidamo ka dhigtaan. Sababtay tahay ruuxan ciyaalka ah ma xisaabtami karayo, isagoo caqligiisa kuma xisaabtami karayo. Ilmahan waxaa loogu talagalay ilaa uu qaangaar rasmi ah ka noqon hayo, inta ka horeysa inay aabihii gacantiisa ku jiro, waalidkii gacantiisii ku jiro, hooyadii gacantiisa ku jiro, dowladda iyo maamulka marka xaafadda ka jira gacantooda ku jiro, maamulka guud ee dowladda iyo madaxweynaha iyo prime minister gacantooda uu ku jiro, wasaaradda gacanteeda uu ku jiro. La xisaabtan noocaasa inuu jiro. Xisaabtan la-aantan Afrika haysata oo dhibaatada ugu badan Afrika ciyaalkooda haysata, dumarka Afrika haysata, dhibaatada ugu badan haysata waa xisaabtan la-aan maamulada jira, dowladaha jira, madaxweynayaasha jira, ra-iisul wasaareyaasha jira, wasiirada jira. Xisaabtan dhab aha oo shacabka ka imaanhaya ma jiro. Muxuusan u jirin? De waxaa laga yaabo inaan shacabku waa soo dooraninba, waa la iska soo magacooday, ama xoog baa lagu joogaa ama xeelad kale lagu joogaa. Ha yaa lagu joogaa. Dee ninku markuu xoog ku joogo ama uu xeelad ku joogo oo uu hebel ba ani magacaabay, adi seebba ula xisaabtami kartaa? Looma xisaabtami karteedba. Marka lafdhabarta Africa haysata, dhibka Africa haysta waa run. Africa kolkii dhab loo kaco, dowladihii Yurub way addoonsadeen, si xunna way u addoonsadeen, way ku xadgudbeen. Maskaxdoodii baa lagu xadgudbay, shakhsiyadoodii baa lagu xadgudbay, waddankoodii iyo khayraadkoodii baa lagu xadgudbay oo intaba la kufsaday. Laakiin markii ay intii xorriyadda tiri waan qaadanay, xorriyaddooda laftoodii xorriyad ay sax u yihiin miya? Xorriyad ay waxay doonaan samayn karaan miya? In badanoo ka mid ah ma ah. Waxaa jira faragelin dibadeed, faragelin ummadeed, faragelin ummado kale, faragelin dano kale, faragelin xagga dhaqaalaha, faragelin xagga ciidamada, faragelin xagga, ma garanaysa, xorriyadda. Inta way jiraan. Yaa aasaasu ahaa? Waxaa aasaas u ahaa kuwan xukumhaya laftooda ayaa waxay noqdeen dad aan asalkooduba aan u habboonaynba inay isxukumaan. Laf ahaantooduba inay isxukumaan uma habboona. Waa dad inay, ma garanaysa, ay dad kale ku tiirsanaadaan ama dad kale wax ka dhageystaan amaba ay si xun u isticmaalayaanba. Marar badan in la tadakhulo, marar badan in la farageliyo, marar badan in iyagaa isugu wacan. Sababtay tahay iyagiibaa ku xadgudbaya dadkoodii, iyagiibaa shacabkoodii ku xadgudbaya, iyagii baan xorriyad rasmi ah ummadoodii siinaynin, iyagii baan horumarin rasmi ah aan siinaynin. Maamulada jira ayaa marar badan sabab u ahaa in ay faragelin dibadeed u timaado. Maamulada jira ayaan asal ahaantooda u habboonayn in ayba xataa wadankooda laftiisa xukumaan. Marka way astaahilaan marka in la dabagalo, marka in wax laga sheego, marka in la dacayadeeyo, in ma garanaysa ay noqdaan. Waxaa kaloo iyaduna jira wadamo badan berigaa hore ee, ma garanaysa, la adoonsanayay, waa la gatay dadka, iib baa jiray. Hadda kolkii lagu dhaho Afrikaanka Maraykanka jooga, yaa geeyey Afrikaanka Maraykanka jooga? Dadkii gumaysan jiray Afrika iibinaysa. Dadkii la iibinaya ciyaal baa ka mid ahaa, caruur baa ka mid ahay. Ha dhibkaasaa marka Africa yaa weli haysta si guud. Waxaa kale oo si gaar ah caruurta, si gaar ah dumarka, xuquuqdii loogu talagalay ee Ilaahay uu siiyey. Ilaahay baa ummadda khalqay, Ilaahay baa dadka khalqay. Ilaahay wuxuu siiyey ruux walbaba karaamo oo caqligiisa ahaa, oo caqliga Ilahay ku manaystay, shakhsiyadiisa Ilahay ku manaystay. Waxa weeyaan in uu xor u noqdo si habaysan oo qaabaysan oo iyada lafteeda markaan leenahay xorriyadda ha la qaato, dad badan baa xorriyadda lafteeda khalad ka fahmay oo loo baahna inay khalad ka fahmaan. Xorriyadda marka lagu leeyahay xor baa tahay, xorriyadaadu haddaad tidhaahdo sida waxaan u isticmaalahayaa 100%, ani xorriyaddeedii ka hor imaan laf ahaanteeda. Ha.
Waayo, waxaa sheegtay inay maaragtay ilmaha in guriga lagu hayo ay tahay oo hooyada aabaha ay hayaan oo si maaragtay u noqdaan dad intay ka caqliyeysanayaan garaadkooda. Barnaamijkana gabagabo ku dhow yahay. Waxaa ku badan hadda Africa inaad isfuraan waalidkii. Bal adoo isbarbar dhigaya markii ay kala tagaan waalidkii, ilmihii joogay Africa iyo ilmihii joogay Yurub, farqiga udhexeeya iyo dhibaatooyinka ay la kulmi karaan marka hooyada aabaha ay kala tagaan, maaragtay, bal intaasna sharaxaad yar.
Okay, waa arrin aada u baahan, su-aal aada u fiican weeyaan. Caruurta Oo kolkaynu aan hor kor istaagnay, aabbihii hooyadu waa aasaas, waa ilmaha aasaaskiisa weeye aabbihii hooyadu. Guriga haddii ay labada waalid ay isfiican yihiin oo iyagu ay si fiican isula fahansan yihiin, koritaanka caruurtooda si fiican bay uga qayb qaadan karaan. Marar badan waa laga yaabaa inay iyaga aqoontoodu ay meel kala dhigto, laakiin ilmihii markay hooyadii ay aqoon leedahay, aabihii aqoon leeyahay, iyagu ay ilmahooda in ay horumarin ku sameeyaan ay doonahayaan, wax badan bay qaban karaan, wax badan bay bedeli karaan, waxa ka maqan bay xataa cidda kaga maqan raadsan karaan, dowladday waxa weydiisan karaan, qorshayaal baa jiri karaya waalidka. Marka waalidka saasaa loo leeyahay, yani qoysku aabihii hooyada wadajirkooda, qoyska wadajirkiisa, qoyska horumarkiisa, qoyska ma garanaysayay waxqabadkiisa iyo tabargalkiisa waa mas-uuliyad weyn oo labada ruux saaran, dowladdana ay qayb ka tahay. Haddii marka labadoodii ay kala tagaan, ilmahani muxuu ku dhacahayaa? Meel la-aan buu ku dhacahayaa. Laba mid unbuu noqonay: inay labadii waalid midkood uu qaato, oo haddii dee islaantii ay qaadato ilmihii aabbihii inuu ka fogaadaa laga yaaba, ama nin kale ay guursato, ninkaasi uusan dan ka gelaynin, ninkaasi uusan responsible fiican uusan noqonaynin, dhibbu ilmahaasi la kulmahaya. Marar badan xataa waxaa dhici kartaba inay ilmihii lagu xadgudbo, caqligiisi lagu xadgudbo, caafimaadkiisi lagu xadgudbo, jirkiisi lagu xadgudbo, ilmahaasi markaa uu noqdo noocaas oo kale. Haddii ay ilmihii mararka barkood wuxuu noqonayaa hooyadiina wuu ka tegi, aabihiina wuu ka tegi, waa ilmo oo wuxuu noqonayaa dibjir ah oo suuqa ku dhacayuu noqonaya. Saas darteed waxaad arkaysaa caruur yar yar oo fara badan oo dibjiro ah oo banaanka iska joogta yaad arkaysaa oo gacantii waalidkiiba ka baxayba.
Oo gacanta waalidka
Waalidka gacantiisa laga baxaya laba nooc weeye: ama waa waalid isfuray, ama waa waalid ka soo bixi waaye waalidnimadii, mas-uuliyaddii ka soo bixi waaye oo ilmihii dayacay.
mas-uuliyadda.
Wadamada Yurub maxay ku fiican yihiin kolkii dhan loo kaco? Wadamada Yurub waxay ku fiican yihiin waa wadamadii dadkan asal maamulka haya yaa dad ah lasoo doortay oo shacabku ay soo doorteen oo shacabku ay awood u leeyihiin la xisaabtanka. Marka ruuxan mas-uul markuu yahay ama wasiir uu yahay oo mas-uuliyaddii uu hayo, xisaabtanka dambe ee shacabka ayuu ka duulahaya. Saas darteed qawaaniin baa la sameeyey. Ilmo kasta oo wadanka u dhashay, wadanka yuu u dhashay, wadanka ka mas-uul ah. Haddii aabihii hooyadii ay ka soo bixi waayaan, iyagii oo jooga yaaba laga qaadanba oo meel lagu ay dowladdu leedahay la geysanaya. Sababkay tahay ilmahani waxa weeyaan waa futurekii wadanka, waa mustaqbalkii wadanka, waa mustaqbalkii ummadan hagi lahaa. Yo maalin maalmaha ka mid ah ilmahani inuu madaxweyne noqdaa laga yaabaa, inuu wasiir noqdaa laga yaabaa. Dowladdu marka responsible bay ka tahay, waa mas-uul.
Qof fiican rabaa inay noqdaan.
Haa, qof fiican una noqdo. Way ka yani wadamo badan hadda waxaa jirta Yurub ka mid ahaa oo kolkii la arko kuwa dadka qaxootiga u noqday ee tahriibay ciyaalkooda, markii loo arko in ay magaranaysa ay mas-uuliyaddoodii siday ahayd ayna uga soo baxayn, waana laga qaadanaya. Inkastoo marar badan qudheedu iyagu qudhooda ay misuse gareeyaan oo iyagu qudhoodu ay dad dan gaar ah leh oo iyagoo raba inay carruurtan si kale u isticmaalaan oo ama diintoodii ama waxyaaba badan laga bedelo oo qorshayaal badan laga bedelo. Waan ognahay waxyaaba badan waxaa ka dhaca si kale waxaa looga faa'iidaysanaya. Waxaa laleeyahay aabbahan iyo hooyadani uma astaahilaan inay aabbo u noqdaan ilmahan, mas-uuliyaddii loo baahnaa mayna ka soo bixin yaa laleeyahay. Saasaa loo xujaysanaya oo weliba maxkamad lagu saari. Haddii marka aabbo fiican uu joogo, hooyo fiicanna ay joogto, ilmahan ay dar yeelaan, dowladdu kama qaadanayso. Laakiin haddii loo arko in aynan daryeel carruurtani haysanin, maamulka markaa jooga, madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, governor iyo ninkii xukumay gobolka ha noqdo, kii degmada xukumay ha noqdo, ka qabalaha xukuma ha noqdo, maxkamadaha ha noqdo, cadaaladda ha noqoto, laamaha amniga iyo booliska ha noqdeen, ciidamada ha noqdeen, ilmahan mas-uul bay ka yihiin. Intaasoo dhan in ay garamaraan oo iska dhaafaan looma baahno oo la dhaho waa ilmihii dubjirka, ilmaha dubjirka wadani wey, wadanka mustaqbalkiisa mas-uulka ah. In la qaadaa loo baahan yahay oo la daryeelo, oo caafimaadkiisa la daryeelo, waxbarashadiisa la daryeelo, maskaxdiisa iyo shakhsiyadiisa iyo xorriyadiisa la daryeelo. Ilmo mas-uul ah oo yani mustaqbalka ummaddan wax u qaban kara, isaguna wax qabsan kara, in laga soo saaraa loo baahan yahay.
Waa tahay, waa hadalka ugu dambeeya aan kusiinaya barnaamijka waqtigiisii gabagabadii aan soo gaarnay. Fariintaada ugu dambeysa ee waalidiinta Soomaaliyeed ee ku daawanayso aa u direyso carruurtii, maaragtay waxyaalaha is leedahay ay u baahan yihiin in loo sameeyo ama dayacaad jira hadda oo si guud ah, maaragtay hadalkaada ugu dambeeya aan kusiinaya, Doctor.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waalidiinta waxaan fariinta aan u farahayo, hawada u marinhayo, Anoo marti u ahaa TV-gan oo Nabad TV. Waalidku waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay Ilaahaygii abuurtay iyo kolka hore horta xisaabtiisa sugaysa. Ilmahooda haddii aynan sidii loo baahnaa waalid oogu noqonin, Ilaahay baa weydiin. Marka ugu horeysa xisaab baa sugaysaa. Sababkay tahay inay iska dhalaan ma ahayn. Yani hataa xayawaanka laftoodu markay carruurtooda dhalaan way daryeelaan. Yani hadda lo'da oo kale ama geela oo kale, markuu ilmo dhalo, ilmaha wuxuu ka ceshadaa dhurwaaga iyo wixii kale kusoo duulahayuu ka ceshadaa oo wuu daryeelaa, wuu ilaaliyaa. Ruuxan adaaba, ruuxan bini aadamka inuu kasii fiicnaadaa loo baahan yahay, maadaama caqli Ilaahay uu siiyey, karaameeyey oo bini aadam karaamala uu ka dhigay, mas-uul laga dhigay wadankan iyo adduunkan siduu u maamuli lahaa, in oo ilmahan mas-uul ka noqdo oo Ilaahay uu, ma garanaysaa, mas-uuliyaddan Ilaahay saaray uu ka soo baxo, uu la yimaado xisaabtan. Ilmaha caafimaadkooda mas-uul buu ka yahay, ilmaha dhaqaalahooda iyo koritaankooda mas-uul buu ka yahay, ilmaha koritaankiisa maskaxeed mas-uul buu ka yahay, ilmaha koritaankiisa jirkiisa iyo caafimaadkiisa mas-uul buu ka yahay, ilmaha waxbarashadiisa iyo horumarka xagga waxbarashada ahaa mas-uul buu ka yahay. Ilmaha xataa ma aha inaad tidhaahdo, "Okay, naaskii baan nuujiyey ama intii uu yaraa baan keenay oo markuu 10 jir gaadhay, 20 jir gaadhay." May, ilmaha waxaa laga rabaa inaad iskuulka ka saarto dugsiga sare, marka dambena aad jaamacad ka soo saarto, marka dambena aad awoodiisa isku talagasho inaad u guuriso, in aad falgalkiisa aad la timaado. Intaasoo dhan marka aad ogaato inuu nin isku kalsoon yahay ama gabadh isku kalsoon oo mas-uuliyaddeedii qaatay oo qorshan, markaasuu kaa wareegahaya. Inta ka horeyso dhan mas-uul baad ka tahay. Ha, mas-uul baad ka tahay. Haddaad mas-uuliyaddeeda kasoo bixi waa lagu Ilahay waa ku ciqaabahaya. Saas darteed nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ruuxii, buu yidhi, laba gabdhood intuu dhalo oo labadaa gabdhood uu tarbiyadooda si fiican u hagaajiyo ilaa ay, ma garanaysaa, wanaag uu ku tarbiyeeyo ilaa ay ka guursan hayaan, mas-uuliyaddii ka soo baxa, jannada aniga iyagu fartaasoo kale labadaa farood oo kalean ku nahay buuri. Macnaa waa uu kula saaxiibayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa mas-uuliyadda uu soo saaray. Gabadha waxaa loo soo qaadanayo, gabdhuhu way ka jilicsan yihiin, way ka nugul yihiin, dhib badan bay la kulmaan gabdhuhu intay yar yihiin, intay ka guursanayaan. Markay guursadaanna marar badan dhib badan waxay kala kulmaan ninkii guursaday. Laakiin aabbaha iyo hooyadu gabadhan ilaa ay ka gaangaadhayso, ay ka guursanayso, mas-uuliyadooda waajib bay ku tahay intaasoo dhan iyagu inay dusha ka saarnaato oo iyagu ay ka soo baxaan. Markay guursatana ninkeedaa ka mas-uulaha, iyadana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddeeda la timaado, iyada lafteedu ay mas-uuliyaddii qaado hooyanimo, mas-uuliyaddii noocaasay noqonaysaa. Marka caruurta, aabbayaalka iyo waalidka fariinta aan u farahayo waxaa weeyaan: war wadanka xaq baa idinka saaran, bulshada xaq baa idinka saaran, diintiin iyo Ilaahay xaq baa idinka saaran. In aad waxaa loo baahan yahay ilmahan idinka oo ilaalinaya xuquuqdaasoo dhan, mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray idinkoo idin ilaalinaya, mas-uuliyadda wadanku uu idinku leeyahay idinkoo ilaalinaya, mas-uuliyadda bulshadu ay idinku leedahay idinkoo ilaalinaya, mas-uuliyaddiini ka soo baxa. Ilmahan yarka ahaa, intaa ii yarta raalli ahow, ilmahan yarka ahaa haddii mas-uuliyaddiisii la bixin waayo oo ilmihii uu noqdo gangs, sida hadda matalan China group baa lagu leeyahay. China groupkani muxuu yahay? Soo caruur aabayaalkood away, hooyaalkood away? Ilmahani hadda bulshadii dhib ku noqday, bulshadiibuu baabi'inayaa, bulshadiibuu dilayaa, bulshadiibuu dhacahayaa, bulshadii qayb ka midu kufsanhayaa, bulshadiibuu xadahayaa. Yaa ka mas-uula? Aabihii hooyadii baa ka mas-uula. Aabihii hooyadii baa aakhira la weydiin marka ugu horeysa. Laba, mas-uuliyadda waxaa kale oo la qaaday dowladda. Dowladda mas-uuliyad baa ka saaran. Iskuulka markay ardadu, ciyaalku ay iskuulka ku jiraan, maamulka iskuulka mas-uuliyad baa saaran, macalimiinta mas-uuliyad baa saaran. Macalinka waxaa loo baahan yahay caruurta inuusan dhihin anu keliya galaaskii baan usoo galay oo xisaabtii baan anugu isu saarsaaray oo khalaas waan ka tegahayaa, biology baan udhiga ama physics baan udhiga, wuxuu doonaya u dhigo. May, ilmaha waxaa loo baahan yahay macalimiinta macalinku waa waalidka oo kale wey.
Akhlaaqda inuu ka qaato.
Waxaa loo baahan yahay macalinku in akhlaaqda ka qayb qaato oo caruurta markaad wax u dhigayso ee galaaska ku jirto aad 5 daqiiqo, ha, 5 daqiiqo galaaskaaga ka soo jar. Shantaa daqiiqo wax yaroo kooban oo akhlaaqdii ahaa, wax yaroo kooban oo wadaninimada ahaa, wax yaroo kooban oo ummadan iyo shacabkan inuu ilmahani ka mid yahay, mas-uulna ay ka saaran tahay, mustaqbalkiisana isaga uu ku xidhan yahay. Ilmaha inaad messageka u dirto, fariinta ilmaha inaad gaarsiiso maskaxdiisa adiga laga baahan yahay.
Dowladda iyo laamaha amnigana mas-uuliyaddaas ayagana saaran. Waxaa aad khalad u ahaa laamaha amnigu inay caruurta banaanka jiifta inay iska dhaafaan oo ay dhahaan waa dibjir. May, dibjir ma aha. Adiga amni baa tahay, rajul ninkii waxaa tahay amniga ilaalinayay. Ilmaha banaanka jiifa amnigiisa mas-uuliyad baa kaa saaran. Hadhowta haddii isagoo halkaa jiifa gaari maro, yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Amnigaa qaadaya. Haddii halkaa isagoo jiifo ay cuno, yaa ka mas-uula? Isagaa qaadaya. Mid kale oo isaga ka xoog badan oo isla gaangiskiiha ay isdilaan oo islaayaan, mas-uuliyadda dowladda ka mas-uula, dowladda ka mas-uula. Dowladda waxaa la rabaa in ay ku talagasho meesha ay dowladda xukunto, maamulkeedu xukumo, laamaha amniga ay joogaan, waxbarashada ay joogaan, wasaaraduhu ay joogaan. Hal ilmo oo bannaan jiifa in la arko waa xaaraan wey. Hal ilmo oo dib jira in la arko waa xaaraan wey. Hal ilmo oo wax dhacahaya oo la wareegeysanayo oo tuug ah, waa China group intii la dhaho la iska dhaafo, xaaraan wey. China group ma jiro wax la dhaho, dowlad baa jirta. Dowladdu waa in ay China group wax ka qabato. Haddayna wax ka qaban karaynin oo aynan amnigoodii carruurta yararkaa aynan gacanta ku qaban karaynin oo mustaqbalka carruurta yararkaa dowladdu ayna hagi karaynin, waa sida waalidkii. Waalidkuna waalid ma aha, ilmaha in laga qaadaa waajiba. Dowladduna dowlad maaha, inta meesha laga saaro dowlad kaloo wax u qabanaysa ha loo keeno, maamul kaloo wax u qabanaya ciyaalka ha loo keeno. Ciyaalka mas-uuliyaddeeda innagoo dhan bay inoo saaran taha. Intaa waxaa dheer, matalan culimadiinka oo kale, masaajidda oo kale, a'imada oo kale, yani dadka cuqaasha ahaa ma garanaysaa wadanka, yani ama uwaasi ha noqdeen ama salaadiin ha noqdeen ama garaadi ha noqdeen, waxay dooni ha noqdeen, wabar hadduu dooni wuxuu dooni ha noqdo, muxuu wabar ku yahay? Muxuu uwaas ku yahay? Muxuu suldaan ku yahay? Ilmayaalka noocaas oo kale in laga wada murgado, laga wada danqado, wax loo qabto ciyaalka mas-uuliyaddiisu waa mas-uuliyad weyn, waa mas-uuliyad Ilahay hortiisa inagu sugaysa, waa mas-uuliyad wadanku inagu leeyahay inaan wax ka qabano, waa mas-uuliyad bulshada mustaqbalkeeda inagu wax ka qabano. Aadna waad umahadsantihiin.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, doctor, baraarujintaas iyo sidoo kale fariinta aa u dirtay bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaysa. Waan joogtoon doonaa barnaamijka noocan oo kale ah, waqti fiican ayaanan u heli doonaa. Doctorka aad ayuu mahadsan yahay, wuxuu nagala qayb qaataa mar walba mawduucyada aan isleenahay bulshada way u baahan yihiin, islamarkaana si joogto ah ayuu maaragtay barnaamijyada nagala qayb qaataa Doctor Nuur Cabdi Guudle oo runtii ah qof bulshada Soomaaliyeed haatan si wanaagsan uga qayb qaato waxyaalaha u baahan yihiin. Waan ku mahadcelinaynaa, doctor, aad iyo aad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin telefishinka Nabad TV. Runtii haddaad sidan ku wadaan nabadda, wax badan baad ka qaadanaysaan, wax weyn baad kusoo kordhinaysaan shacabka, wax weyn badan baad kusoo kordhinaysaan ummadda, wax badan baad kusoo kordhinaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay in aad saa usii wadaan. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Diyaarna waxaan u ahay aniga iyo inta kale saaxiibada ahba inaanu wax badan idinkala qayb qaadano. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waa tahay, dhakhtarka aad iyo aad umahadsan yahay sida wanaagsan ee quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaatay. Dhakhtarka sida hore u sheegay waa PhD, waa holder, waana qof arrimaha bulshada si wanaagsan u falanqeeya, isla markaana qayb qaata barnaamijyada bulshada. Barnaamijka toddobaadkani waxaa idiin tabinayay anigoo ah Cabdixakiin Gamaadiid. Dhinaca kaamarada quruxda badan waa saaxiibkii Axmed, waa farsamadii qurxintii Jiri Nuurudiin. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Dr Nuur Cabdi Guudle. Inta barnaamijka kan oo kale aan kulmi, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan.